Habeenkii habeen habeena wax la'aana gaajo iskaaga seexdaan. Gabadhan maxay tahay hadda waxay la weynaysaa? Waa gaajo, waxaan u hayana ma jirto, waxaan usoo shaqeyn kara midna.
Waa hooyo haysata shan caruur agoon oo laba ka midana ay baralays yihiin.
Waxaan u ilmeynay dhibka ay haysta. Ilaahay baa ii jeeda, been aanan ku daraynin oo maxay tahay wax kale aanan ka hadlin, dhibka ay haysta aan ka ilmahan waxba uma hayo, way baahan yihiin. Maxay tahay waxaan usoo shaqaysan kara male, wax iigu shaqaynaana male. Waa ilma iska dhibaataysdana xanuunsan, qaarkood xanuunsan yihiin, laba xabo nin weyn aanan qaadi karin hadda ka bacdi.
Aamina Maxamed Cabdiqaadir Kasakow xanuunka ubadkeeda iyo agoonnimada waxaa u dheer duruuf nololeed iyo daryeel xumo adduun.
Dhibka ii haysta waxaa weeye laba maxay tahay agoon, waxaan haystaa shan ciyaala oo agoon ah oo laba ay baralis yihiin oo kuwa aa ujeedaan. Wiilkan waa nin weyn, gabadhana maxay tahay waa 6 jir, waa ka liidataa wiilka, waxba ma aragto. Maxay tahay waa tabcaan, waa qala, ilmaha qalala weeye, mana u shaqaysan karo.
Hooyadan iyo caruurteeda agoontu ay qaar xanuunsan yihiinna waxay jiifaan dhulka, mana haystaan cunno, guri, gogol iyo daryeel kale midna, waxayna ku nool yihiin macaluul iyo gaajo.
Nolosheena kale wax aan u hayo ilmahan ma jirto, mana u shaqaysan karo, ma hayo waxaan siiyo, waxaan guri maxay tahay guri ma haystaan, gogol ma haystaan, waa rafaadsan yihiin. Aniga waan ku kor rafaadsanahay, waxbana uma hayo. Ilaahay baa wax u haya rabbi, anna waan ku kor dhibaataysanahay, waxaan u awoodo male, ma u shaqaysan karo, ehel i caawinaa ma haysto, waa agoon, ma haystaan oo gogolna ma haystaan oo maxay tahay habeenkii maxay tahay meeshaan ay ku hoydaan, maalin sidoo kale.
Hooyadan ayaa la ilmaysay duruufta adduun iyo macaluusha ubadkeeda ka muuqda.
Waxaan codsanayaa Ilaahay ummadda wax siiyo Soomaaliyeed inay soo caawiyaan ilmahan iga xanuunsan, xanuun baa hayo oo gaajo hayso oo waxba uma hayo, inay maxay tahay soo caawiyaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa. Carradaana gogol u ah, wax ay haystaan ilmahan ma jiraan. Anigana sidoo kale meel aan inta u dhaqaaqaan uga soo waxaan u ilmeynay dhibka ay haysta. Ilaahay baa ii jeeda, been aanan ku daraynin oo maxay tahay wax kale aanan ka hadlin, dhibka ay haysta aan ka hadlaya. Ilmahan waxba uma hayo, way baahan yihiin. Maxay tahay waxaan usoo shaqaysan kara male, wax iigu shaqaynaana male. Waa ilma iska dhibaataysdana xanuunsan, qaarkood xanuunsan yihiin laba.
Dhanka kale, mid ka mida dumarka ay dariska yihiin ayaa qirtay dhibka haysta caruurta agoonta iyo hooyadood.
Waxaan nahay daris ah, aad baan ula xanuunsanaa dhibkeeda. Wallaahi waan la xanuunsanaa, waana la gubanaa. Waxaan arkay oon aniga isoo martay ayadoo labadoodii mid uu maaragtay sakaraad gaajo inta u dhiman gaaray yay geysan weysay dhakhtar. Kii kale kuwii kale iyadoo ka cabsanaysa inay gadaasheed wax noqdaan. Ninkii ugu weynaa waa ninkanada jiifa oo balalayska ah. Marka gabadhaas walaalayaal waxaan idinka codsanaynaa gabadhaas inaad soo caawisaan. Aamine Cabdulqaadir ah. Dhibkeedu waxaa weeye gabadhaas hoy ma haysato oo meel oodahoo daris ku caawiyey unbay ilmahaas ku haysataa oo dhulkay jiiftaan ilmahaas. Hoy uma haydo, cunto uma hayso, caafimaad haddee qaar baa xanuunsan, wax ay ilmaha u haysa lama arko. Dabka darisku hadduuna shidin uma shidma gabadha. Darisku hadduuna subaxuna usoo gurma ilmaheeda gaajaa looga baqa inay u dhintaan. Gabadhaas walaalayaal, gabadhaasay aad bay u dhibaysan tahay.
Bulshada Soomaaliyeed ayay ugu baaqday inay kasoo danqadaan cabashada caruurta agoonta ee qaarkood xanuunsan.
Gabadhaa walaalayaal haddaan la soo caawin ilmaheeda qaar baa gaajo u dhiman doona. Sida ay noo muuqata Ilaahay hadduunan soo ummadda muslimiintuna ayna soo caawin. Waana ilmo agoon ah. Kii ugu weynaa waa balalays, waa nin jiifa. Waa ilmahaas yarka balalayska 16 sano jir ah. Marka walaalayaal waxaan idinka codsanaynaa gabadhaa inaad soo caawisaan. Aamine Cabdulqaadir oo aad loo soo caawiyo. Dhibaatadeeda waan la hoyan weynay. Dariskaan dhex marnaa. Markaan fiirsan weynaa nidhaahnaa war keena, war kiila sonkorta keena, war bariiska keena, war wax haddaad haysaan keena. Dadkaana waa qaxooti, dad wax laga hela ma aha. Walaalayaal waan idinka codsanaynaa gabadhaas inaad soo caawisaan. Gabdhaha dadka muslimiinta ah ee walaalaheena muslimiinta Soomaaliyeed ayaan codsigaas u dhiibanaynaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.